Abwaan, sharaf ay tahay maanta inaan kula kulmo. Soo dhawow.
Aad baa umahadsantaa, Salmaan. Sidoo kale sharaf bay ii tahay, sharaf iyo karaama anigana ku leeyahay. Farxad bay ii tahay inaad maanta wareyskan iga qaadayso. Waan dhawaa walaal, aad baa umahadsantaa.
Haye, Istanbul aad timid, magaalada Istanbul xoogaa joogtaa, ka waran jawigeeda?
Jawiga Istanbul waa mid aad u degan. Aan markaan soo degayna aan la dhacay weeyaba.
Waa gartay. Baraf iyo qabow iyo waas aragtinaa filaya.
Niyo horta qabowga taariikhu igu dhigay.
Waa gartay.
Yacni furo horta shay buu iga dhigay markii ugu horreysay. Dadku golof marka baraf soo dhacaya, macna baraf nolosha iguma dhicin, moogtahay. Qurba nacaas baan qurbaha kale ka tegi jiray. Nairobi iyo Ethiopia meelahan iyo haddii kuura ahaa, ma garanaysa, Tanzania, Uganda iyo ma dhaafin, moogtahay.
Meelahaas
Afrikadaasaan dhex booday.
Waa gartay.
Qurba nacasaasaan joogo marka waddankana laga soo baxo. Laakiin halkan baraf caadi intii igu soo dhacay, marka saa u imaaday, farihii baa waxay noqdeen saas iisoo duuduumeen.
Waa qallaleen.
War waan qalalay, barafku caadi maaha marka haddii lakugu rooyahay. Walow haddana markii la sii bajiyay ay dheheen waa saasoo magaalada magaalo xeebeed ay tahay ugu fiican tahay ugu dheheen.
Magaalooyin kale waa Ankarana waa tagtaan filaya.
Ankarana waan tegey, way kasii darreed, waa kasii qabow badanta.
Waa kasii
Ankaro haddii laku rooyahay waxaa la yidhi qabowga iyo dabayshaba intaba way uga nugushahay Istanbul. Istanbul ba xoogaa fiican.
Waa hagaag. Magaaladana joogtaa, Soomaali badanaa ku nool, qaarkood ganacsi u yimaadaan, qaar waxay u yimaadaan businessa loo yimaadaa, qaar waxay waa socoto jafta, waa maqashaan filaya.
Aad iyo aad.
Waa la tahriibaya, qaar waxay u yimaadaan waxbarasho u yimaadaan. Abwaanka xaggee ku tirinaa?
Aad baa umahadsantahay, Salmaan, waa su-aal aad fiican. Bahda jafta laygu tirimaya aniga, bahda handulkura youtuberada iyo bahda ganacsiga baan handulkura baa laygu tirinayaa. Sidii aan handulkura weligay aniga dadka handulkura jecel waxaan ahaa business inay sameeyaan. Marka intaan joogay halkaanan xayeysiimo badan waan u sameeyey ganacsatada halkan joogta.
Masha Allah.
Ilaa iyo haatan waa usii sameynayaa. Marka dadka hal abuur kale, wax soo saar kale, wax gudbina inaan sii dhiirigeliya aniguna waan jecelahay siday ii dhiirigelinayaan dadka kale. Marka aniga bahdaas laygu tirinaya, Salmaanow.
Waa hagaag, waa wax fiican. Waa fadhi iyo meelo la fariistaa jirta magaalada oo ay caan ay ku tahay Istanbul marka la joogo, dadka markay imaanayaan. Madaxtooyaa ka mid ah, dad odayaasha fariistaa meel madaxtooye la yidhaahdo. Isha Baydhabaa jirto, meelo kalaa jirto. Horta Isha Baydhabo ma tagtay?
Niyo labadaa meelood horta Isha Baydhabo waan tegey, madaxtooyadana waan tegey. Isha Baydhabo aan ku hormare. Isha Baydhabo markaan maqlay anigu waa igu cusbaa oo yacni horay umaana maqlayn, ma ogtahay. Sanadada 2019kii 2020gii bay Soomaalidu aad ugu soo badatay. Magacaan hore u maqal maahayn. Marka Isha Baydhabo markaan sagla waxaan siri meesha ma reer Baydhaba si gaara u deganaa siri, ma ogtahay. Waan arki waaye, walow haddii ay joogaan haddii reer Baydhaba dadkii Soomaalida meesha joogta ay ka mid yihiin, laakiin haddana dad ay aad ugu badan yihiin maahan.
Magaca ka dareemi.
Magaca ka dareemi. Maxaa siri, waa maxay haddii la koro Isha Baydhabo? Anoo siday la yaaban baa Isha Baydhabo waxaa jira mool u dhow baa jira. Moolkii baan maryay wax ka soo qaadanayay, alaabay wax ka soo qaadanayay.
Alaabta godka ma gashay?
Godkaan galay. Marka wiil baa ila socday. Markaan godkii galay buu wuxuu ku dhahay ininka daare buu dhahay, moogta.
May ka daare.
Aa, may ka daare. Aniga waxaan siri Haa, maxaa ku daaray ila ninkan war waxaan ku yidhi war afmaymayga ahaa wuxuu yani waxaan yani waa imise markii la leeyahay soo ma ahayn haddii laku re ininka daare miya may ka daar waa u eg tahay, ma ogtahay, lama
Maxaa ku daaray buu yidhi? Isha Meeqow? Nakadar, nakadar.
Haa, nakadar.
Af Turkiga ka hadlaysa macnaha.
Af Turki, haa.
Waa imisa?
Yani wuxuu ku dhahay Wiilka ila socdaa wuxuu ku dhahay nakadaar ku dhahay, ma ogtahay.
Nakadar. Waa imise af Turki?
Haa, af Turki. Marka waxaan mooda may ka daaraan mooda Haa baa mooda, anigana waan yaaba.
May ka daar. Waa gar.
Marka waxaan siri war Turkidan ma anaga naga soo keenay ma Ma mayga waa maxay?
Ma mayga galay.
Waa fududa baash mar waxaa soo baran wadaasay. Marka Isha Baydhabo waa meel handii ku ron yahay, dad badan iskugu yimaadaan, dad waxay u yimaadaan inay waa meel xoogaa fadhi leh oo dad inay ku qoraxaystaan, kuwa kafayga inay ku cabaan, kuwa inay meelaha iska daadaawadaan, kuwa Ha, kuwana mukhlisiin bay raadinayaan jafta mariya.
Daawadaan. Masaajidkii u dhow. Jafta raadinayaan.
Ha. Marka anigu markaan soo degay waxay ahayd xaafadan kusoo degay. Dabadeedna markaa meesha soo fadhiista imaado, abwaangeesigo kormee timaaday, xarfaan wada yaacaya baa tashkiilin igu dhaqaaqa, maangoyno maanbaxano, halkaanay ka dhowda doon kala wataan, war joojiyaan ku yidhi.
Yaacaya. Yurub tegaynaa.
Haa, xagee u socdaa horta may tiraahda, maxaa qorshahayga miyaa ka warqabtaan?
Maya.
War uma socda aniga halkaan idaay.
Shukaansi ugu
Haa, ma garanaysaa, idaayaan ku yidhi nimayow. Marka walow marka dambena aan ka guuray madaxtooyada markaan maqlana, dhalinyarada ay soo wacday, waxay dhaheen abwaangees he madaxtooyada noogu imo, madaxtooyada joogna. Marka waxaan siri ma rajabtay ordagaan bila madaxtooyadii bay caadi u joogaan baa siri.
Sax wey.
Meesha waxaan moodayay madaxtooyada caadiga ahayd baan moodayay.
Ilaa guddoomiye jaalida fadhiya.
Haa, meesha ile waa meel guddoomiyaha iyo ragga odayaasha iyo ragga jilib culus ay iskugu timaado.
Jilib culus isugu timaado.
Waan fahmaa marka dambana. Mar kale Ankaraan dabcan inaan aado, marka ootakaarka meel la aadaa jirta marka oo laga sira baska laga raaco.
Ootakaarka baska laga raaco.
Marka ootakaarkii baa wuxuu ila noqdo Ordogan.
Taxi yani waxaan ahay
Meel walba magaca ay leedahay, magacii kugu soo dhacay qofaa ku imaahay.
Haa, marka dadka aan la kakaxeen baa anugu anaa iska baxa.
Waa isdibirtaa.
Oo isdibiri, haa. Lun ama aan luma aana soo noqon. Marka handul kure indha adeegii reer Muduga baa magaalada la gal, yani waana sida ugu fudud aad ku baran kartid.
Baran kartid.
Haa, dabadeedna markaan tagsiilihii u imi, taksi dhowr xabo oo waxaan ka bartay handul kurayahay Turkishkana iskuul ma gelin, laakiin banaankan ka qabtay inta taksiga.
Dabcan.
Ha, nasasinaan ku yiri, moogtahay, handul kure tagsiile. Ha, marka uu ii jawaabay, wuxuu isii dhahay ma sii garanay. Markaasaan ku yiri Ordagan. Markaasaan ku yiri waxaan rabaa saaxiib Ordagan hadduu Ilaahay ku reeyahay.
Macnaa otokarka.
Waa isku wareernay. Marka dambe mobilkan u furay, translation, ha.
Address Location.
Locationka aan tusay, waa u fasiray mobilka ku wada hadalnay. Marka saas taasna waxay igu dhacday baa dhowr jeer baan ku lumay Istanbul oo handul kure walow aan si markii dambe u wareegayay aan cidna i keenin, aan imaaday meelihii aan rabay helay. Marka magaalada markaa luntin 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 si fiican u fahamsan.
Baranaysaa, Si fiican.
Alxamdulilah, hadda si fiican magaaladii u fahmay, handul kure, ma garanaysaa.
Adaa dadka wada oo martida soo dhaweeya.
Ha, soo dhaweeya markaan, ha, wax badan baa markaan ii dilaacay.
Masha Allah.
Marka taasna waa taas.
Waa hagaag. Markaad magaaladan fiiriso, Soomaali fara badana ku nool. Waad aragtay business ay sameeyaan qaarkood, qaar waxay sameeyaan iskuulaada dhigtaan, waa arday wey, qaarna sidaan sheegnaba jafti meelo kale aadaan. Maxaa is leedahay Soomaalida waddankan ku nool way kaga faa'iideyn karaan waddankooda?
Aad baa mahadsan tahay Salman, waa su-aal aad u fiican. Yacni dhalinyarada wadankan jooga waxay wadankooda horta uga faa'iideyn karaan waxyaalo badan bay uga faa'iideyn karaan. Horta markii dhalinyarada, siiba gaar dhalinyarada wax baranaysa ama haldoorka sida adigu aa ka mid tahay, wariyaasha handulkore meesha jooga, markii dadka wadankeeni jooga ay arkaan wadankan siduu u dhisan yahay iyo sida ay u kala dameeyaan, sida wadaninimada, sida waxaas oo dhan markay arkaan, waxaas oo dhan markii dadkeena loo gudbay ay arkaan, wax badan ayay kaga dayanayaan. Dhalinyarada ayagoon jaf aadin, kii waxbarasho u yimina waxbarashadiisa ha dhammaysto, wadankiisa ha ku luqaado, ha u shaqeeyo oo aqoontu barta wadankii dadka handulkura yani dib ha ugu celiyo. Kuwa kale oo ayagana aan u imaanin yani waxbarashadana, business badan baa laga sameyn karaa wadankii. Dad badan oo jira wadankii waxaa jira la raba in loo adeego oo raba wadankan, hadday tahay dhanka dharka iyo hadday tahay dhanka adeega, waxyaalo badan bay soo saaraan. Suudadkaas aan qabno macaa Ayagaa soo saara.
Ayagaa soo saara.
Marka hadduu lakuu roon yahay, wax badan baa looga faa'iidaysan karaa. Dhalinyarada kalena waxaan leeyahay, dadkii u adeega, idinka business yar samaysta, wax badan baa abuuran kartaan. Taasna waa taas.
Waa hagaag. Markaad fiiriso dadka dhaqanka, dal walba wuxuu leeyahay ama bulsho walba waxay leedahay dhaqan u gaar ah. Turkida dhaqankooda markaad fiiriso muxuu kula muuqdaa?
No, Turkida dhaqankeeda markaan fiiriyo, horta ayagu arooska wax yar baa iska shabaxnaa, baabuur baa lasoo dabageliyaa, walow ay mara cad mara usoo xiraan, marayhaadka ugu soo xiraan, ay soo dabageliyaan. Marka anagu waxaan la yaabo oo kale, wax yar waxaan kala duganaa annaga, keenna aan waxba haysan iyo keenna taajirka isu si baan u aroosnaa. Kaa aan waxba haysan aroos kala kacsan buu dhiganayaa, qarash buu saa u gelinaya, hadda waxbana ma haysto, Niyaddu taajirka ayaa keliya.
Waxna ma haysto.
Iyagu kooda aan wax haysan beer yar bay iskugu imaanayaan. Bahal yar ha beer Ha, kharash badan gelin mayo ninku.
Waa la garaacaya.
Gabadhuu soo kaxaysanayaa, beer yar bay iskugu imaanayaan, halkaas arooskiisa oo aan kharash badnayn ku dhiganayaa. Reerkoodana waxa ugu dambaysa maalintuu guursado fakata.
Nabadgelyo waay.
Nabadgelyo, waxba ku siimane, waxba hana siin, halkaa ka bax.
Haye, isdibir waay.
Ha, halkaa ka bax, halkaa ka bax bay isdhahayaan.
Waa gartay.
Waa kaga duganaa annagu, dad aad u fiican baan horta dhaqankaas meeshaas waxoogaa kaga duganaa. Tan kale, ayagu dhaqanka kale oo ay aadka u leeyihiin, Soomaalideenu yacni waxaan iska raacnay dhanka shaaha, walow anagu shaaha sonkorta iyo caleenta aan aad ugu darsano, laakiin ayagu maaqan qabowgay waxay tahay sonkorta way ku yareynayaan, laba xaba keliya hal xabay ku darsanayaan.
Oo jab ah.
Oo jabay ku darsanayaan. Laakiin waa dad aad u shaaca badan oo shaaha way nooga daydaan. Tan kale, waxay aad ka u cabaan annaga bunna dheereysteen sigaarka.
Sigaarka.
Gabadhii, maamadii, odaygii, wiilkii, aabadii wal sigaar cabayaan. Waaba doqonkaa sigaar cabinba. Horta waxyaalahaas oo dhanna waa ku arkay.
Ma kugu dayeen mar sigaar ma lagu dhiibay?
Iguma dayin. Yani macaa horta niyow, dhalinyaradii waddanka macaa markay timaaday, dhalinyaro badan oo waxaa jira balwadii aad u bartay oo waddankan ku bartay. Waddankan waxay kaloo aad ka u cabaan waxay tahay shishada. Ha, dhalinyaradii shishadii isbareen, gabdho iyo wiilal balwadii aad isku bareen. Laakiin aniga alxamdulilah balwad cayn ay taaba maleeyahay, sigaarka ugu yaro maleeyahay aniga.
Waa ka badbaaday.
Ha, intaas qof haddii meesha ugu badan oo haddii lakuu roon yahay balwadda lagu barto waa fanaaniinta. Fanaaniinta qof iiga dhex jir badan ma jiro, haddana ma barto.
Waa
Ma garanaysaa, waana iska ilaaliyaa. Yani dhibaatada ay leedahay balwadaan ogada, naftaada iyo maalkaaga way u daran tahay. Dhalinyarada taasna waa uga digayaa.
Waa hagaag.
Nairobi aad muddo ku nooleed, aad kusoo caan baxday, YouTuber weyn aad ku noqotay. Bayskaaga noloshaada YouTube-ka xageed ka soo bilowday? Maanta waxaad joogtaa stage fiican, dad badana kugu xiran oo aad ku taabaceeya, kula socda. Xageed ka soo bilowday YouTube-ka?
Aad baa umahadsan tahay, Salmaan. Runtii YouTube-ka aniga waxaan kasoo bilaabay dhanka saxaafadan kasoo galay, idaacadaan la shaqeeyey, dabadeedna TV-aan la shaqeeyey Nairobi. TV-yadii markaan la shaqeeyey, dadkii mar walba bulshadii waxaa iiga yimaada falcelin ah: "Waxaa tahay qof wax samayn kara, jilaaya, dadka ma wax u sameysay?" Bay aad mar walba ii dhahaan. Dabadeedna hadduu lakuu roon yahay, markaasaan hadduu lakuu roon yahay, aniga waxaan sameeyey in horta waxaan mafiirisaan iri ay dadku sheegayaan.